Maanta waxaa maqlayay in maxay ahayd xildhibaanada qaar aragtidooda aan aada u kala aragti duwanayn oo ay aada maaragtay ugu celcelinayeen in ay tahay dhinaca ammaanka mas-uuliyad wadareed. Waxaa wax lala yaabo ah in qof mas-uul ah dantuu doono ama ujeeddaduu doona ha ka lahaado uu ku tilmaamo mas-uuliyaddii dalka, mas-uuliyadda cidda Ilaahay saaray cid aan ahayn in lagu tilmaamo in ay tahay mas-uuliyad wadareed. Xitaa wasaaradaha, wasaaradda kalluunka ka shaqayso, biyaha ka shaqayso, golaha xukuumadda anigu ilama ahan dastuuriyan iyo caqliyanba in ay mas-uuliyad wadareed tahay. Amniga dalka waxaa mas-uul ka ah baarlamaanka, mas-uul kama ahan shacbiga, mas-uul kama ahan ururo bulsho kale, mas-uul kama ahan xukuumadda ayaa mas-uul ka ah. Sida hadaaye xildhibaanada qaar ay ka dhawaajiyeen, awooddooda dastuuriga ah ee xildhibaanada baarlamaanka mas-uuliyadda waa in ay la xisaabtamaan xukuumadda. 2 sano ka hor mashruucii ama barnaamijkii siyaasadeed ee ku saabsanaa dhinac walbo, gaar ahaan dhinaca ammaanka, wixii ay ka qabatay xukuumadda waad ogtihiin in aysan xataa aysan isu dhigmin cirbad duldulkeeda. Waxyaabaha isweydiinta mudan waxay tahay wasaaradaha amniga, sida wasiirka amniga, wasiirka difaaca, waxa waa kolley waxaa lagu ballamay in la isugu yimaado maalin taberita ah. Wasaaradaha ayaga miyaa, wasiirka amniga ma isaga ayay hoos tagaan taliyaasha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, mise waa taliyaal iska madax bannaan ama qolo ka korayso ay maamusho? Waad ogtihiin wasiirka difaaca, ciidanka iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaga miyuu hoos tagaa mise waa ciidan iska madax bannaan? Jahwareerka iyo qalalaasaha dalka ku jiro ma ahan mid la inkiri karo. Shalayta ciidan boliis iyo ciidan militariyaa diriray, saaka ilaa hadda dirirtu socotaa oo ay islaynayaan. Ciidan militariyaa gadooday, wasiirkii difaaca oo jooga loo diray wasiirkii warfaafinta iyo kii maxay ahayd amniga oo reer ahaan iyo beel ahaan loogu diray wasiirkii difaaca oo joogo. Waa waxyaabaha fadeexaadka ah oo ummaddu ay la yaaban tahay, mas-uuliyad ahaanna laga yaaban yahay. Su-aalaadka meesha yaalla waxay tahay wasiirka amniga 13-kii warqaddii Baydhabo uu ka qoray Mukhtaar Roobow oo uu ku sheegay eedeyn uu u soo jeediyey uu ku leeyahay ciidamo ayuu soo geliyey ee musharax madax bannaan ah, ilaa hadda uu xiran yahay, uusan helin xuquuqdiisii muwaadin xiran ee aan maxkamad la soo saarin ee eheladiisa aanan booqan karin oo maxay ahayde ilaa iyo hadda dembigii uu leeyahay aysan weli soo caddaynin. Waxyaabaha isweydiinta u baahan ayay noqonaysaa. Dalka wuxuu ku jiraa jahawareer iyo qalalaaso oo aan la xaqiri karin, indhahana laga qabsan karin. Marka muhiimaddu waxay tahay in siyaasad cad ay la timaado meeshii laga sugaayey, in dadka la wareeriyo oo la yidhaahdo anugu kolley isaga ayaa jooga wasiirka amniga. Wasaaradda amniga waxay soo saartay baa la yidhi daraad, anigu waa ka maqnaa baarlamaanka markii kala aragtiduwanaanta xildhibaanadu ay ka dhaceen, in qolo qalalaaso doonaysay oo rabtay in ay siyaasaddii amniga iyo sirtii amniga bannaanka lasoo dhigo. Sir amni oo ay bannaanka baarlamaanka soo dhigayaan ama sir amni oo dalkan ka qarsan ma jiro. Ciidanka militariga iyo booliiska hadda islaynaya iyo kii shalay islaayay, ma sir amniya la qarinayo? Haddii la weydiiyo wasiirka halkan lasoo taago, kan gaashaandhigga iyo kan amniga ee bajaajyada iska socdo, ee nin weyn oo xildhibaana hadda halkan taagnaa uu lahaa bajaaj baa dambe tuuraayey, danta uu ka leeyayna.
Arrintaasi waa saxay, xildhibaanka ha gelin.
Waxyaabaha mucjizaadka ah oo halkan maaragtay faloorka baarlamaanka ka dhacaya waa waxyaabaha maaragtay aad loola yaaban yahay. Waxaa wax aan maaragtay lagama maarmaan ah in xisaabtanku dad ayaa waxay ka dhawaajinayaan guddi amni iyo guddi difaac ayaa jiro. Guddiga amni iyo guddi difaac markii sidaan oo kale loo doodo.
Wixii loo dhiibo dib wax loo soo celiyo halkan la keenay weli lama arag. Mas-uuliyadda waxaa loo baahan yahay inaysan noqonin mid caatifad ku dhisan, mid dhaliil gaara ku dhisan. Waxaan halkan u taaganahay oon horeyna u taagnaa oo golaha shacabka oo dhan ay u taagan yihiin waa ilaalinta danta dalka iyo dadka. Mar walbo waa waxa annaga dastuurka ugu dhaaranay, waa waxa maxay ahayd goluhu wasiiradu ku dhaarsan yihiin, waa waxa madaxweynaha uu ku dhaarsan yahay. Haddii dee dalkani wuxuu ku dhisan yahay dastuur, dastuur ayaynu ku wada joognaa. Haddii dastuurkii la diiday, waxay noqonaysaa marka arrintu inay noqoto dagaalkii waraabayaasha, cid walba ciday ka adag tahay in ay cunto ah. Ilma adeerayaalow, mas-uuliyad weyn baa idin saaran golaha shacabka. Waxaa tihiin mumataliintii, wakiiliintii shacabka ayaa tihiin. Waxaa lagama maarmaan ah oo aan la huraynin in aad isha hoos u fiirisaan ood hoos u eegtaan ood isha ku godaan tuulo ilaa iyo gees ilaa iyo gees. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo Ilaahay hortiis, haddii aakhir zamaanka la gaaro, mas-uuliyadda waxaa loo dhiibaa dad mas-uuliyad saaran tahay oo amnigii dalka iyo mas-uuliyaddii dalka ay saaran tahay, oo maxay ahayde aad moodid in ay dalalkii ay joogaan Scandinavianka oo aan xanuunba ku hayn dadkan dhimanayo, oo aan xanuunba ku hayn ciidamadani mishaarkooda. Ee xildhibaanada qaaraa ka dhawaajiyey, qaarkii booliiska loo raray ee weli mishaaradoodii may helin, qaarkii lagu reebay nabad sugiddana qaarkood mishaar may helin. Qolo kaloo laga tegey oo reero jaanana way jiraan, qolo reero fiicanna way jiraan. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in miiska lasoo fadhiisto oo lais hor yimaado oo qof qof iyo shaksi shaksi iyo mas-uuliyad walba ciddii ay leedahay la hor keeno maalinteeda. Waxaa la yidhi isxisaabi ka hor inta aanan maaragtay lagu xisaabinin. Xikmaddii Cumar ibnu Cabdicasiis waxay ahayd, haddii faras uu ku kufo Baqdaad oo dhagax waddada aan ka leexan waayo ugu kufo, Ilaahay baa maalinta qiyaamana weydiin. Hadda dadka aan Ilaahayna maaragtay aan aqoonsanayn oo iimaanka iyo islaamnimada saadiqa aan ku deganayn, dastuurka aan ku xisaabina dalka. Haddii kalena waxay noqonaysaa waraabo waraabo ka adag ha ka argudsado.
Waa mahadsanta.